Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale aan halkan idinkaga soo diyaariyey. Muuqaalkan oo ku saabsan qaabkee baa loo heli karaa ama loo codeyn karaa Manchester United MVPs. Waa playerada ugu fiican ee ku jira gameka ee Manchester United ayaa loo codeynayaa. Kadibna waxaad helaysaa 300oo free eFootball points ah. Ee saaxiibayaal, markii aad gameka gashid, haddii aad hore u galin inta bashqadan soo dhicin ka hor, waxaad arkaysaan newskan oo ah "Vote for Manchester United MVPs", micnaha u codeey Manchester United MVPs, waa playerada ugu fiican ee Manchester United. Marka qaybta hoose ee ku qoran vote ayaa taabanaysaa. Vote markaad taabatid, wuxuu kula aadayaa website-ka kula aadayaa oo Konami. Markuu website kula aado kadib, waxaa kuusoo baxayso qaabkan, pageka noocan aa kuusoo baxayso. Waa soconaysaa, meesha hoose ee ku qoran "Log into my Konami" ayaa taabanaysaa, micnaha Gmailka Konami ku xir waaye, shaxdaada ku xir Konami waaye. Marka saasuu wareeganayaa. Markuu saa wareegto xoogaa yar ka bacdi, waxaa soo baxayo, waxay ku xirantay networkaaga, saan baa soo baxayso. Waxaa la leeyahay campaignka wuxuu bilaabanayaa 5ta March ama Maarso, wuxuu ku egyahay 7da Maarso. Sidaa awgeed 300 rewardska, abaalmarinta la bixin doono waa 300 oo eFootball points ah. Number of times you can receive this eFootball points, inta jeer aad heli karto eFootball pointskan 300 waa hal jeer, saa ujeedaan. Kadib waxaa la dhahaa vote, meesha hoose coday, waa codeynaysaa. Vote aa ku qoran, waa codeynaysaa. Markaad taabatid, waxaa kusoo baxayo Instagram. Instagram application hadduu kugu jiro, Instagram ayaa kuusoo qabanayaa iyo Chrome. Vote markaad taabatid, Instagramka kula aadayaa. Instagram markuu kula aado, anada hal jeer hore gacanta iga dhacday. Markii aan hal mar hore gacanta uu kaaga dhacdo, wuxuu ku dhahayaa halkaaga jeer micnaha waa lagu diiwaangeliyey. Marka wuxuu ku dhahayaa micnaha ma heli kartid eFootball points, maxaa yeelay waxaa gaartay inta lagu talagalay. Marka halkii jeer saas ee ku khasaartay anigoo aanan tagin Instagram, laakiinse waxaa soo dhigay pageka caadiga ah ee Manchester United ayaa wuxuu soo dhigay eFootball pointskan. Meeshaan kor Manchester United ku qoraa. Manchester United ka qortid, postiga ugu horeeyay, kii ugu dambeeyay arki doontaan, kii ugu dambeeyay arki doontaan. Waa kana voting, get voting for United MVPs this season. Kan waaye aa ujeedaan Manchester United playeradeeda Pogba iyo De Gea iyo Shaw, ayagana way soo dhigeen. Macnaha waa website-ka, waxaan ka wadaa qaybta Instagramka officialka ay ku leedahay Manchester United ayaa soo dhigtay in ay partnershipkeeda PS-ka codeen ay ka jirto MVPs oo ujeedaan. Marka mid uu codeeyaa la dhahay. Marka meesha hoose waxaa la dhahay, meesha hoose commentiga waxaa ku qoraysaan playerka aa is leedahay waa fiican yahay oo ugu fiican yahay Manchester United aa ku qoraysaa. Sida hadda aniga Pogba aa ku qorayaa, Pogba aa ku qorayaa. Kadib post aa leeyahay. Pogba oo ujeedaan waa codeeyey. Marka qaabkaasana codeynaysaan, hal jeerna waaye, one chance waaye. Markii aad vote taabatid, wuxuu kula aadayaa meeshan. Markaad vote soo taabatid, wuxuu kula aadayaa qaybta Instagramka. Haddii Instagram kula jiro, Instagramka ka aadaysaa. Haddii kale waxaa ka booqanaysaa, haddaadan ciwaan Instagram lahayn, Chromeka ayuu kuusoo qabanaya ama Instagram hadduu kugu jiro, labadooda mid ka rabtid ayaa ka gali kartaa. Kadibna xaggaas ayaa kasoo codeyn kartaa, sida haddaan u codeeyaa ujeedaan. Waa filayaa dhammaantiin inaad wada fahanteen muuqaalka, insha Allah. Sidoo kale fadlan like saar muuqaalka, sidoo kalena haddaad naga cusub tahana channelka subscribe saar.
Waad mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaa anigoo ah walaalkiin Maahir. Mar kale waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin, waa idin salaamayaa, fi amaanillah.